Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Maraykanka oo degdeg u dalbaday in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan guud ahaanba Sool iyo Sanaag, uuna joojiyo Muuse Biixi dhibaatooyinka halkaasi uu ka wado. Hadallo argagax leh oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ku hadlay ugaas ka tirsan ugaasyada Somaliland ee la safan Muuse Biixi. Kulan ay lahaayeen Garxajis iyo Muuse Biixi oo lagu kala kacay kadib Muuse oo dalbaday in beeshaasi ay keento wiilal dheeraad ah oo dagaalka lagu xoojiyo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Maraykanka ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo awood dheeraad ah yeelan doona arrinta Laascaanoodna dhinac u ridi doona. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dowladda Maraykanka ayaa si deg dega u dalbatay in dhammaan ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gobolka si loo dejiyo xiisadda magaalada Laascaanood oo 2 bilood madaxa lasii galaysa. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in lagu dhawaaqo dembiyada dagaal, in la maxkamadeeyo lalana xisaabtamo ciddii qaaday tallaabooyin dagaal. Mar kale waxaan qabaa in ay joojin karto colaadda iyo dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, safiirka Maraykanka ayaa sidaasi yiri. Waxaana tani ay u muuqataa in madaxweyne Muuse Biixi mar kale lagu leeyahay in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, xilli dhowr jeer oo horey arrintaasi uu ka madax adeegay. Haddaba odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho, kuwa uu isugu jira Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo dhaqdhaqaaq culus halkaasi ka waday, ayaa ku qanciyey garaadada ku sugan magaalada Laascaanood in ay aqbalaan qorshaha xabad joojinta ee halkaasi ay u tageen. Odayaashan ayaa war ka soo saaray dadaalada ay wadaan odayaashan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan dhaqankan magaalada Muqdisho uga yimid Soomaalinimada, Islaamnimada. Islamarkaana warka ka soo baxay garaadada waxaa lagu yidhi: waanu soo dhoweynaynaa xabad joojinta, laakiin waa in dhinaca Somaliland ay ka hirgasho. Waxaan qabnaa fikirka in la qaado si wadajir ah nidaamka xabad joojinta, Somalilandna ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka. Odayaasha way naga aqbaleen intaasi ay ka shaqaynayso, waanu aqbalaynaa inaguna. Garaadada ayaa sheegay in iyagu markii horeba wax dhibaato ah aysan wadin oo dhibaatada ay ka jirtay dhinaca Somaliland oo weeraro soo qaadaysa, sidaa daraaddeedna ay iyagu yihiin kuwo mar walba isdifaacayay. Odayaashan dhaqan ayaa waxa ay la kulmayaan culays aad u xooggan oo uga imaanaya dhinaca Somaliland, iyadoo mid ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland uu ku hadlay hadallo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo xeerarka Soomaaliyeed, kaasi oo dadku ay si weyn uga yaabeen. Qofka hadlay waa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, waxaana uu yidhi waa in Laascaanood lagu laayo madaxda dhaqanka ee Muqdisho ka timid, taasi oo dad badan aad ay uga argagaxeen. Haddaba waxaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan inuu fashilmay oo lagu kala kacay shir u dhexeeyey Garxajis iyo Muuse Biixi Cabdi, shirkaasi oo Muuse Biixi uu ku doonayey inuu uga codsado beelahaasi in ay keenaan ciidamo dheeraada oo lagu xoojiyo militariga Somaliland oo tabar u waayey inay jiiraan geesiyada SSC si ay mar kale dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Korneel Muuse Biixi oo wada qorshe cusub oo hab qabiil uu ugu dagaalgelinayo beelaha Isaaq ayaa la kulmay guddiga beesha Cidagale oo ka mid ah beelaha ugu ballaaran ee Somaliland degan. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada ayuu Korneel Muuse Biixi beesha Cidagale ku canaantay inaysan keenin wiilal lagu daro ciidanka oo dagaal lagu xoojiyo, maadaama Somaliland lagu soo duulay, sida uu hadalka u dhigay.
Sida warbaahinta ay ka ogaadeen dad goobjoogayaal ahaa, korneelka ayaa hadalkiisa ku bilaabay markii lasoo wada fadhiistay: Garxajisow, dalkan idinkaa xoreeyey, usoo dhintay, maanta Daarood baa inagu soo duulay, idinkama filin inaad garabkayaga ka baxaysaan. Waa inaynu isku tashano oo aad keentaan wiilashii lagu xoojin lahaa ciidankeena. Sareeyo dhaqan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Garxajis ee beesha Cidagale oo halkaasi ku sugnaa ayaa qaatay hadalka markii uu ka dhammaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana Xaaji Yaasiin uu hadalkiisa ku bilaabay sida dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen: Muusow, Somaliland cudur aadan adiga lahayn ma wadato mana laha, cid aad qabiil ku dagaalgelinaysana ma jirto. Haddii dadka halkan fadhiya been kuu sheegayaan, aniga kuuma sheegayo oo Ilaahay baa i weydiinaya. Dalkan doorasho iyo isbeddel aad adigu ku tagto ayuu u baahan yahay, dhib adiga aadan ahaynna ma jirtee dalkan isaga tag. Korneel Biixi ayaa ka carooday hadalka Xaaji Yaasiin oo u badnaa canaan iyo wax ka sheeg waaqi ah, wuxuuna ka kacay fadhiga. Sida la sheegay, laguma heshiin in dagaal qabiil ay Garxajis xilligan ku garabsiiyaan Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayay ahayd kadib markii beeshaasi ay soo saartay war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo ay isaga bari yeeshay waxa ka socda magaalada Laascaanood, sheegtayna in Garxajis aysan wax shaqo ah ku lahayn dagaalka Laascaanood oo ay ku tilmaameen in xaqdarro uu yahay in dad masaakiina guryahooda in lagu tago, madaafiic lagu garaaco oo la laayo. Waxaa sidoo kale shaaca ay ka qaadeen in ay dalban lahaayeen in la joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kale dhalinyarada iyo odayaasha ayaa si isku mid ah arrintaasi dhinaca uga istaagay. Muuse Biixi ayaa taasi waxay u muuqataa in wadada dagaalka uu qaab qabiil ugu horin lahaa ay kasoo xirmatay. Haddaba Laascaanood hub urursi xoogan ayaa ka socda daawadayaal, mar kastaana xabaddu way bilaaban kartaa. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay heegan ku jiraan oo ay iska difaacayaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado. Taliya Cabdimadoobe iyo taliyayaal kale oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa sheegay in kalsooni badan ay ku qabaan inay iska caabiyaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland, iyagoo sheegay in ciidamada Somaliland khibrad dagaal aysan lahayn, balse cadaadiska uga imaanaya Madaxweyne Muuse Biixi ay markasta weerar kusoo qaadayaan. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, Somaliland dhowr jeer ayay isku dayday inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood, hase ahaatee way ku fashilmaysay kadib markii ciidamada deegaanku ay qaadayeen tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku fashilinayaan iskudayada dhowrka jiho ay uga soo weerarayeen magaalada Laascaanood. Dadka dhaliilaya siyaasadda Somaliland ayaa ku qeexay in ciidamada Somaliland xilligan aysan joogin meel ay ka weerari karaan magaalada Laascaanood oo ay ka qabsan karaan. Xaaladda oo aad u murugsan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa dadka ay aad isha ugu hayaan waxaa halkaasi ka socda iyo goorta macquulka ay noqoto in xabadda ay bilaabato, xilli ay muuqanayso in Somaliland ay ku dhaaranayso marba marka ka dambeysa waddo kasta inay u marayso inay gacanta soo geliso magaalada Laascaanood oo dowladda Qaatumo iyo ciidankeeda si buuxda ay gacanta ugu hayaan duleedka bari iyo kan galbeed ee magaaladana ay isku hor fadhiyaan ciidamada SNM iyo kuwa geesiyaasha ee jabhadda SSC. Xaaladda magaalada Laascaanood wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa qeybta commentiga mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay, mahadsanidin.